Albaabka markay furaan waxbaa kasoo ura. Soomaalida ur bay leeyihiin mugta. Alxamdulilah, urkaas malihi ani, urkaas ma aragta, malihi, urkaas malihi. Soomaalida mataqaanaa, every guri iyo every naag Soomaali ur bay leedahay ama nin Soomaali ur bay leeyihiin. Thank you God, malihi urkaas malihi. Waxbaa ka ura, wax ka ura, I have no idea, I have no fucking idea. Guryahooga waxbaa kasoo ura. Ma xildiidba, ma malmalba, ma hoogba, ma balanbalba, ma dhuusa? I have no idea. Daaqadahaas la furan ma yaqaana mugtahay. Wayna dhexmoodaan habeenaya maalin. The more aad dhexmoota mugta, waa the more aad qabaysanin. If you ever see qof ku dhahayo mataqaanaa dhaxan bay haysa habeenaya maalin, ma qabaysto qofkaasito, ma qabaysto. Itoobiyaanka u fiirso, birdhi birdhi ay dhahay markaad ag martana waxaad umalaysa mataqaanaa in la aasay oo akhriin lageeyo, kor loo soo saaray, because ma qabaysta, biyaha ka cabsadaan Itoobiyaanka mugta. Bilood jira ay haysataa, macnaheedu waxa weeyaan cunug 3 bilood jira haddaad haysato waad yar tahay. Caqligaas xagad ka keenteen? Yaa idin siiya caqligaasito? Noloshiiniba waxay noqotay, ma idiin sheega, inaad, maxaa la dhahdaa, aad da'dan aad ka dadku da'da way ka cararaan. Aniga laftayga da'da waan ka cararaa mugta. Naag baan arkay maalin dhehaysa Farxiya Cabsiyaad leegta. Naa Farxiya Cabsiya way dhali kartaa, balaaya ku aragtay. Farxiya Cabsiya hooyada bay noqon kartaa, dhaladii ku dhashay wase naagtaas ima leeka. Baa la review qaar badan oo mataqaanaa da'dooda kasay waan ka weynahay dee. Baa la review mataqaanaa waad iga weyntiidiin. Na aniga na de aniga mataqaana maskaxdayda iyo caqligayga ad u malaysaa inaan weynahay mataqaana, dee waa weynahay mogtahay, balaakiin a lot of you waad iga weyntiin, a lot of you dhilooyin waad iga weyntiidiin. Dhegeysa, mid baa kuu sheegaya. Macnaheedu da'da haddaad ka cararaysid mataqaana waa inaad ishagaajisid. Naagaha Soomaalidu da'da way ka cararaan, afkay kaga cararaan. Afkooga markaad eegto orod bay ku jiraan, dam dam dam, da'day ka cararaysaa, da'diina korkay ka fuusha ka saaran tahay, da'dii way xambaarsan tahay iyadoo gacanteedaasito. Aniga dhan laagta waxay ku leedahay waan kaa yaraa, 25 baan jiraa. 25-kaba waa nacay, aabihii wasay. 25-ka aabihii wasay le ma tusin karo, ma maqli karo, dhagteedu ma arki karto. Iyo 23 dhagteedu kuma soo dhici karto, because waan xanuunsadaa, wallahi bilah waan xanuunsadaa markay dhagteeda ku dhacdo. Gacantaadan ma aragta halkan baaba aniga leeg bas 25 ku noqotay. Walba haddaa rabto 25 inaad noqotid, miyaad ishagaajisid? Miyaad dadka u eekaatid? Miyaad da'da ka carartid? Da'da waa laga cararaya, waa laga baxsadaaya. Da'diina kama baxsan, da'dii waad xambaarsanta, koray kaa saaran tahay. Sanad kastana ilmaa dhalaysaa, waxaad rabtaa inaad dhehd waa yarahay. Na ninka weyn mataqaanaa, the more aa weynaata mataqaanaa, waa the more wax lagu faano weeyaan, because waa inta sane eed nooshahay weeyaan, waa inta sane eed khibrad leedahay weeyaan, waa inta sane eed mataqaanaa caqligaaga uu buuxsamo, waa inta sane, the more sanad kastaba sanad uu kuusoo koro mataqaanaa, waa marka aad dhibaatadii iyo rafaadkii kasoo baxday, because caqligaaga koray. Hadda waad ismaamuli kartaa. Inta aan cimrigaaga ismaamuli karin baad ismaamuli kartaa. Meesha aad markaad 15 joogtay aad joogtay mataqaanaa, haddaad joojiso oo maskaxdaada ku istaajiso mataqaanaa, meeshaasaad joogi doontaa. Weliba adu Soomaali baa too, calooshiina da'da way kaaga jirtaa, gacmihiina way kaaga jirtaa, dhabarkiina way kaaga jirtaa. Walba haddaad da'da ka cararaysa mataqaana, inaad hagaajisiin weeyaan. Cunto caafimaad le aad cuntiin, oradiin, banaanka u baxdiin. Ilmo dhalow laguma yaraado, ilmo dhalowga waa lagu weynaadaa. Qof kasta ilmo dhali karaa. Naomi Campbell waxay dhashay ilmo 51. Meeshaad ka keentay ilmo ma dhali kartid baan la yaabay. Naama waxaa la joogaa 1907, waxaa la joogaa 1798-kii baa la joogaa, 1714-kii baa la joogaa. Balaayo ku aragtay. Adduunye waxaan joognaa casriyeysan oo 60 jirku ilmo dhali karo. Adduunyadan maanta joogna 2025 weeyaan. 60 jirka haddaad 60 aad ilmo ku rabtid mataqaanaa, waad dhali kartaa. Haddana dhalin waad adoption waxa la dhahaa jira, waad soo qaadan kartaa cunug, waad korsan kartaa, because kaad korsatay kaad dhashay ku anfacaya ma ogid moogtahay. Lacagna waad qaadataa oo ilmahaas lacag baad ku qaadataa, ilmahaaguna kama noolo, cunto fiicanna ilmaha kama siisid. Lacagta inteed geysaan horta? Lacagta inteed geysaan horta? Mug mid baan daris ahaan jirnay horta, beri hore idiin sheegay, to Soomaaliyaan daris ahaan jirnay mugtahay. Darisna maanaan hayn anigu mogtahay. Waxyaalaha hareeraha ka dhacdhacay dadku u fiirsada mihi, wallahi been baad umalaysaa. Dadku waxay u maleeyaan inaan mashquulsanahay. No, waxa anigu hareerahay ka dhacaya mataqaana danka malihi. Sababtaanan dan uga lahayna waxa weeyaan, ma rabo inaan maanta dhan ku mashquulsanaado naagtaas gurigeeda goormay gashay, gurigeedana kasoo baxday. Waan ogaan reer Soomaali meesha inay degan yihiin, because qaabdaradooda ka garata meesha inay degan yihiin, ma fahantay? Guryaha ma aragta wareerka saas u taxan yihiin, so kabahoogaad ka aragtaa.
Qayladooda aad ka aragtaa. Albaabka markay furaan waxbaa kasoo ora. Soomaalida ur bay leeyihiin mugtay. Alxamdulilah, urkaas malihi ani, urkaas ma aragtaa? Malihi urkaas, malihi. Soomaalida mataqaanaa, every guri iyo every naag Soomaali ur bay leedahay ama nin Soomaali ur bay leeyihiin. Thank you God, malihi urkaas, malihi. Waxbaa ka ura, wax ka ura, I have no idea, I have no fucking idea. Guryahooga waxbaa kasoo ura. Ma xildiidba, ma malmalba, ma hoogba, ma balambalba, ma dhuusa? I have no idea. Daaqadahaas la furan ma yaqaana mugtay. Wayna dhexmoodaan habeenaya maalin. The more aad dhexmoota mugta, waa the more aad qabaysanin. If you ever see qof ku dhahayo, mataqaanaa, dhaxan bay haysa habeenaya maalin, ma qabaysto qofkaasito, ma qabaysto. Itoobiyaanka u fiirso, birdhi birdhi ay dhahay. Markaad ag martana waxaad umalaysa, mataqaanaa, in la aasay oo aakhira in lageeyo kor loo soo saaray, because ma qabaysta, biyaha ka cabsadaan Itoobiyaanka mugta. So naagtaanita, mataqaanaa, darisaan ahaan jirnay. Foox maahane balaayo kala ka urta, wax ka wara garamaaya. Daris baan ahaan jirnay. So anigu kuma mashquuli jirin ba. Maalin maalmaha kamid a naag aan isnaqaano oo kuwa maaragta ciyaalka qolada qaata u shaqaysaa ii imaada. Waxay igu dhahday, "Naheedhe, reerka mataqaana?" Gabadhan waa Muslimka, muslimay reerka ugu heelinaysaa, mafahanta? Waa Carabiyad. Waxay igu tiri, Carabta Ameerika jooga dee saa Carabta Yurub joogta maa. Carabta Yurub joogta waa dad wanaagsan mugtay, because waxay ogyihiin inay qaxooti yihiin. Ameerika haddaad caddooti ma dheer tahay, wax lagu malaynaya cadaan tahay mugta. Cadaan bay iska dhigayaan kuwa meelahan jooga. Carabta Ameerika joogta waa wasakh mugta. Ba Carabta Norway joogta way ka yar fiican yihiin kuwaanito, because Norway, mataqaana, Sweden xataa haddaad ka timaada ajaanib bawta iyaga. They will never say like Sweden aa ka imaaday intana naay. Ajaanib waa ajaanib. Ruushka maa ka imaada, indho buluuga ma lahaatid. Naagaha Amerikaanka meesha ka shaqeyna markay imaadaan, ma aragtay, dhowr oo la shaqeyn jirnay Amerikaan, naaga cadaanka isku dhejin jireen Norwegianka. Isbuuc ka bacdina anaga nala soo fadhiisan jireen, because Nooshkuhu waxaysan aqoonin waxaa waaye, mataqaana, waa isku egnahay, soo garab fadhiisa ma yaqaanaan. Ajaanib ajaanib wayaan Norway. So naagtan muslima qaaday marka, ma fahamtay? Waxay ku dhahday, "Naa reerka ma taqaana?" Waxaan ku dhahay, "Reerka ma aqaan, maxaa dhacay?" Markaas waxay ku dhahday, "Reerkan waa lagu daba jiraa, because inan kooga yar ayaa," waxay dhahday, "wuxuu sameeyey." Anaa lay qabsan doonaa, warkay dhegeyso, masaajidkan laga habaari doonaa. Waxaa la maa tafcal khayr bay Carabta dhahdaa, ma yagiilak shar. Waxay dhahday inanka yari iskuulka markuu, waxay tiri, iskuulka u dirta marka iskuulka kama foga xaafadda. Inanka yari marka Soomaaliya laga keeno iskuulka wuu nacban yahay, wuxuu ku ciyaaraa intuu, ma aragta, xataa hadday u labisto, mataqaanaa, barafka intuu ku ciyaaro, uu isagoo qoyan, uu hoogay, uu balanbalo iskuulka tagaa. Yaa loo qabsanaya markaasito? Iyadaa loo qabsanaya, because waxa weyaan, maxaad gacanta inaad usoo qabato aad iskuulka u gelin weyda? Iyada lafteeda Soomaaliya ka timid mogtahay, waa iska cusbayd. Laakiin Norwegianka wax ku fiican mataqaanaa, wadanka markaa imaadee sharciyadiisi ku sheegayaan. Soo sharci layma sheegin iyo ma aqoonin iyo waxaasita ma jirto. No, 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 no. Sharcigaa lagu sheegaya, saan hadday dhaca, saanaa dhacaysa, saan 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 samee, dad baa lagu soo diraya, waxa lagu baraya, wax kastaa lagu sheegaya, saaxiibe. Waxaasita marka ma jirto. So aniga af dheeree Soomaalinimadii qaadaya, waxaan ku albaabkii baan go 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 ka siiyey. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam, saytiidin fiicantiin? Xaaladda ka hor magacaayo? Waa iska fiican, alxamdulilah. Bis waa saas salaana. Cunugii baa soo baxay meesha, waa isla sheekeysanay bis. Anu waa kasoo tegay marka, wax ma dhihin. Maalintii dambe haddana waa is aragnay, waa isa salaanay. Kabacdi maalin ii imaaday. Marka ii imaaday waxay ku dhahday, "Dukaankan tegaya, cunugan yar igase." Cunug yar waxay haysataa balaayo cirkaas kasoo dhacay, because 15 daqiiq sii socotay kiwiga aad sii 15 daqiiq soo socotaan hayay. Meel uusan korin, uusan kasoo degin ma jirto. Intan kor, daaqada korkan kasoo deg, kii kale kasoo deg, waan taabtaa. Markaas yii dhaha, markaas waxaa dhaha, cunuga wuxuu ka sameynaysaa baa la dhahaya. Waa ka cararaa mogtahay, because dariska hadda waxaa lagu malaya cunug wax ku sameynaysa mogtahay. Waa ka carar. Ilmaha Soomaaliya laga keena waa balaayo mogtahay. Wax ka balaayeysan cunugiyo halka 30 daqiiqaan hay, 30kii daqiiqa mataqaanaa halkaasuu ii galay. Waxaan ku dhahay bisinka, 30kii daqiiqa waxay la noqotay 3 saacadood. Markay imaado waxaan ku dhahay, "Cunugaagu waxaa laga yaabaa aadahooda inuu leeyahay." Markaas igu tiri, "Aadahodeegu waa maxay?" Markaas waxaan ku dhahay, "Aadahodeegu wax way cunugaaga qalqaali, mataqaanaa, wuu fudud yahay, fahantay?" So waxaan ku dhahay, "Weligaa ma fiirisay?" "May, cunugaygu waxa ma qabo, cunugaygu kii kale ma qabo dararara." Okay, aan ku dhaha, aniga dakhtar ma ihiiba, laakiin waa u maleeyaa ku dhahay, ma fahantay? Because cunugaagu ma fadhiisanaya dee, ilmo yar weeyaan, wuu iska socsocdaa, maba dhibaato maba aragtaba. Waa cunuga waxaan ku dhahay TV gidaarka saarnay koray, TV gidaar ku dhegsanaan jira u koray oon kasoo dejiyey oo aniga dhiidka meeshaas iga dhacaysa, because cunugaas guriga hadduu ku dhaawacmana loo haystaa mogta, mas-uuliyad anaaska saacadaas cunuga ahaaye. Dhididka bartaas iga socday meeshaasu taagan yahay. Cuntana ma cuno, aabihii cune. Ice cream sii, kan sii, wax kala sii, usti u dhiib.
Markaasaa lagugu tuuraya, markaasaa sas ilmo saas weligay ma arkin. Saska adduunka igu dhacay. Ada markay maanta siday dhahday bes way tagtay. Maalin marka maalin anuu dukaanka kiwiga ku jira haddana is aragnay mar kale. Marka way iga yar xanaaqday, muddo maan arkin mogtahay. Kiwiga anuu ku jiraas aragnay. Waa cunuga mataqaanaa firinjeerada dhulka yaala, ma aragtaa ice cream ku jiro ee kiwiga dhex bartankiisa saas u yaala mogtahay? Ama Rema tusenka hadaa gasho, mataqaanaa dukaamada meesha bahalka oo ice creamka mataqaanaa dhex bartan ku yaala, because waxaa loogu talagalay markaad sii baxaysa inaad aragtid, buu ku dhex jiraa ee kasoo saari laaday ay leedahay, because gaaladina ka baqaysa mogtay. Waar hooyo, soo bax, waa naga daadee. Markaasuu qaylinayaa, uu qaylinayaa, uu qaylinayaa. Way kasoo qabatay, waxay ku dhex riday bahalkii, way xidhay bahalkii, iska furay, uu ka waa ka naxay wallahi bila. Markaas waxaan ku dhahay anaa ku qaadi, waxaan ku dhahay cunuga anaa ku qaadi, adigu alaabta soo qaado. Cunuga anaa inta soo saarto soo qaaday. Markaan inta korkayga soo qaaday, mataqaana, uu iska aamusay. Wiigayga bartaas maray, wiigayga bujiimay. Cunugii gacanna waa ku haya, gacanta kala tagay waa kusoo qabsanaya. Mata maalinta ay aragtay balaayo, ay aragtay maalintaas ito balaayo bay aragtay. Guriga waxaa loo soconaya waa 15 daqiiqo. 15-kii daqiiqo timahayga gacmihiisu, allama qosli karayo, timihii buu iga jiidanaya, aniga timihii baan gacanta ku hayaa, waana wax yaroo caata ah. Alla, dadka caatada dhib badana, waa ilmo yaroo caata ah. Markaasay anu waan ka horeeya, waan degdegaya, because waxaan degdegaya, waxaan diidayaa suuqa dhexdiisa inay timahayga ka dhacaan. Iyadiina waxaad u malaysaa diindiin saasay u socotaa, talab talab talab, anigiina dalaf dalaf dalaf, because ma rabo inuu mataqaana wiiga iga wada rido. Intaana ku haya. Gurigi baan keenay. Guriga markaan keenay, guriga ku xiray mogta. Guriga waxaan fadhiisanay meesha oo barxaddaan fadhiisanay. Barxadda maa, maxaa la dhahaa, meesha oo barandadaan fadhiisanay. Waxay noo imaaday malaha 15-ka soo soconay, aniyo isaga 15-kiisii. Ana musqushaan gal, waan soo kaadiyey, wiigay waan hagaajistay, koofiyad baan soo saartay, because laata amniyaas aaminaya. 4 jir weeyaan, balaayada arka kasoo dhacay. Marka kabacdina kii ku sheegay iskuulka ay u dirto, maaragtay, oo meesha ku ciyaara, labay haysataa baa dhexda iska soo raacay inuu soo socda. Meeshii imaadeen. Marka maxaan dhaha, pizza guriga taale. Waxay dhahdeen waan daalanay, cunto ma karin. Markaas waxaan ku pizza waxaan haya frinjeerka xaggoos ku jirtay, ma muu geliya meesha? Haa. Inanta markaas isku yar fiicnaanay, ma fahantay? Markaas waxaan ku dhahay ilaan balaayaba, ilaan balaayaba, balaayo dadka farahooga lama galo. Waxaan ku dhahay heedhe, cunugana cunugaaga weyn, marka cunug 7 jir buu jiraa, kan oo iskuulka dhexda sii sameeya ee isa sii uskageeya. Waxaan ku leenahay cunugaaga hee, gabarba waxay igu dhahday alla maxaa waxaa la shambari maalin bay tis qaado dabeecadaan leeyahay. Wax weyn war ma sheego, because hadda ka hor baan war sheegay, tii way ka sheekayaan maaya, tii iga raacday Ilaahay ma ogaa. Maalintaas isna taariikhda adduunka igu dhici doonto. Waxaan ku dhahnaa heedhe, inan ba waxay ku tiri saa saas cunugaaga. Waxaan ku dhahay maad wadada iskuulka geysid, gaaladanayt way dhib badan yihiin, haddii afaarahaaga soo galaan lagama maxaan dhahda baxee. Intay kocday ay fiirisan bay tiri waxaad iskugu kii dhadhajinaysay. Marka ima taqaana kuwin qaabin xay ima taqaana, waa beri hore, 2018-kii, ima garanayso because qof caadiyaas ka ahay. Intay kacday isu kii ay labada keliyood i qabsatay bay waxay ku tiri nasho waxaad iskugu kii dhadhajinaysay, caawimaadda ba isku kaa dhadhajinaya, ku caawinaya. Ciyaalka Soomaalida qof jecela haddii la ware fiiri, waa lasoo wareystaa ilmahaasito, looma uma sheego hooyadiis markuu imaado, ma dhaho saan iyo saan iyo saan baa liigu soo sameeyey. Iyaduna mataqaanaa markuu ay iskuulka ka imaado ay cuntaysiiso, haddana macalin baa u imaado, qur-aan u dhiga. Ilmaha yarna waxan buu karaxsan yahay, wuxuu rabaa ilmihii kale cadaanka noloshooda inuu ku noolaado, ma fahanti? So yaan warka ku daalina, waxaa dhacay warqad baa u timiday. Warqadii marka u timiday baanbaanay, warqad uga timiday. Marka warqad ba lagu soo diraya, mogtahay, warqad waa qofka Norway jooga dhan baa yaqaana. Warqad ba lagu soo diray, waxa lagu dhahaya hey, waxaan kaa qabnaa shaki, shaki maahane, waxaan ognahay saas iyo saas iyo saas iyo saas inay dhacday. Haddii uu qof wacay, waxa lagu dhahaya qofkaasana soo wacay, waxaana lagu soo wacay anonym, maxaan dhahda, waxaan rabnaa inaan kula hadalno darararara. Waxaa laga yaabaa ku daba jirkaanayto inuu socdo 3 bilood baa dhici karta, mararka qaar 6 bilood buu socdaa. Warqadii baa u imiday. Warqadii markay u timiday, waxaan ku dhahayay cir iyo dhul dhibaatadeeda ma fiirinayso oo ma dhehayso mataqaanaa dhibaatadan ba ay haysatee. Ummadii Ilaahay oo dhan igu soo jeedisay.
Wallahi inaasan been ku sheegin, ummadii Ilaahay say u dhannayd anay igu soo jeedsatay. Iskuul yaroo xunan tegi jiray, mataqaana, xataa waan u daayay. Mafahamtay? Warad kushka bixin jirta, mataqaana, waxaa lagu baran jiray finaanadahaasa loo taliya, waxaas lagu baran jiray, mataqaana. Waan u daayay because qofkii arkaaba anuu wuxuu leeyahay, "Naa walaalo xumida oo xaraarida balaaya ku aragtee, naa maxaad inanta gaado ugu dirtay?" Soomaaliduna, mataqaanaa, hal dheg bay leeyihiin. Waa dadka iga yaabiyey. Sheeko kastaa i mataqaanaa, sheeko kastaa i laba dhinac bay leedahay. Dadka keliya een dhinac keliya, hal dhinac Soomaalida sheekada ka eega, mataqaanaa, wadanka Soomaaliyeed. Anaa liigu wada dhegeen, dariis liigu sii wada dhegeen, waan qaawanahay, dadka waan ka duwanahay. Soomaalidana markii horeba lama hali jirin ba. Qof kastaan wuxuu ku leeyahay, "Ma tii Itoobiyaanka Eritrean ku dhex jiri jirtay? Mootaa maxaa ku geeyey? Balaayo ku aragtay, mata madaris bay kula tahay?" Hoogtayoo ba'daye, because hadda kahor islaamba waxaa dhacday sheekadu magaalada waa laga cabsan jiray, wax kale igama cabsan jirin. Islaamba caloosha iga dhabaxdaan oo urle cirka iyo dhulkaasaan la koray, ma dayn, because anu waxaa ahay, mataqaanaa, dadka oo kuma taabta ee hay taabanin. Waa dabeecad xun, ilaa hadda inaan iska jaraa rabaa, wallahi inaan iska jaraa rabaa. Waa dabeecad zaaid iyo zaaid u xun, because waxa weeyaan maskaxdeeda waxaan ku program gareeyay inaan dhaho qofkaaneeto waxaan igumaba samaynin, waxaan anu kuma qorin, adu saad iigu qoray. Anoo iska taagan, mataqaanaa, oo qaatiyaanba taagan oo 9-ka bilood, mataqaana, ku jira ee caloosha iga dhabaxday. Naa naga tag, been baad sheegaysaa, uur malihidan bay ku tahay. Caloosha dharbaxay igaga dhaftay. Dharbaaxdu wax weyn ma ahayd, absolutely not. Anigu ma diiday, isa ii dharbaaxday, haa, dhulkaas ku tuuray. Mataqaana inu balaayahay, mogtahay. Dhulkaas ku tuuray, ambulance ba lay keenay. Waxaan ku dhahay waa lay qaaday. Waxaan dhahay waaba lay ataagaraynayba, waaba lay ataagaraynayba, oo islaantii i bariday oo inanteeda ii soo dirtay oo la i bariyey oo la i bariyey oo tiri, "Waan kuu duceeyey, taxliil baan kuu dabaysaan." Dhahay, "Taxliil baad sheegtay, cirkii dhulka haddaad geyso kuma daynayad anigu." Oo xataa gaalada markay igu dhahan kiiska ma xiranaan, dhahay, "No, kiiska lama xiri karo, because ilmahaygu hadduu soo dhasho asigoo bar madowle, islaantaasaan u haystaa." So tii oo magaalada ku jirtay, tii oo magaalada waa saxanayno. Horta dhegeyso, ma saxanay mise waa qaldanahay? Maxaa kuu geeyay calooshayda? Maxaa kuu geeyay? Waay aad ii taabanaysaa? Waa qalad, mogtahay. Isma naqaano, kuma aqaano. Maxaa calooshayda kuu geeyay? Maxaa ii kaa keenay? Waa qalad, mafahantay? So tii oo magaalada ku jirta unba wax lagu dhaha ma tii na. Waxaan ku dhahay markii dambe oday baa masaajidka iiga wacya, wareed ku daalina sheekada iyo idin dheerayna, baahi baa haysa, ma quraacanin, mogtahay. Haddana qadadii way dhaaftay. So oday baa masaajidka iiga wacay, odaygii ku teh, "Waxaan rabnaa inaan ku ducayno, qolada waco, waxaad tiraahdaa been baan sheegay." Bal waxa weligiin ma aragteen? Oo waxaan dhahay qoladan waxaan dhahay been baan sheegay, maxay tahay? Anigu gabadhaanayto waxba kuma samayn de. Gabadhaanayto anigu wax allaale waxaan ku sameeyey haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa jiray inaan Xamse la dhaho oo reer waqooyi ahaa. Inanka marka reerkooga ayaa, maxaan dhahay, isagoo yar baa la tuuray. Kabacdina isagoo yar markii la tuuray, waxaa qaatay cadaan. Cadaanka ayaa korsaday, wuxuu ka shaqeeyaa meesha baanafaanka. Inankii aniguna walaale Ilaahay baan nahnay, because Soomaalida magaalada degan yaa garanay, qofkii Xamar deganaa baa garanay, Xamsa la dhahaa, mugtahay, Isaaq weeyaan. Laakiin anigii isagu saasaan isku helay, because adduunku wuxuu ka nacbanaa Soomaalida ma jirin, because hadda kahor buu asigoo kasoo baxsaday, mataqaana, kuwii uu korsanayay reerka oo foster intuu kasoo baxsaday uu masaajid imaada, waxaa lagu dhahay, "Bax, waa sakhraansantahay." So Soomaalida adduunku wuxuu ka nacbanaa ma jirin ba. Aniga isagu saasaan isku nahayn. Yuu ka xaguu ka shaqeeya? Wuxuu ka shaqeeya baanafaanka, baanafaanku isaguna ka shaqeeya. Kiina waa laygu agarkaa, moogtahay. So dembigiiba toos baan u qaatay ku teh waca, waxaa dhahda gaaladii waan been baan sheegay. Ana waxaa kula dhegeyso, wax ma ku sheegaa? Aniga wax laali waxa sameeye ma jirto, Ilaahayna wii jeedanaysa, waxba sameyn ma jirto. Naagtina hadday rabto, mataqaanaa, inay arrimaheeda iyo afaareeda cadaanka iska celiso, aniga intay ugu maqan tahay hadda ha iska celiso. Adiga wari ku daaline. Cunugii weynaa baa la watay. Markii hore lama wadanin cunuga weyn, isagaa maqrab waxa u tegey. Cunugii markii weynaa uu tegey, kii dambana, kii kalena iyadoo guriga joogtaa loogu imaaday, waa laga qaaday. Ilaa maalinkaas maanta aa naagtaas ita, mataqaanaa, sababta ilmaheeda loo qaatay. Hadda sheekada markay maqlo social media soo fadhiisan doontaa waan u malaynaya, laakiin you know my side, ma fahantay? Ilaa hadda haddii la dhaho cunugtaada maxaa lagaaga qaatay, aniga iga sheekeyn doontaa.
Lagama yaabo inay hoosteeda eegtay dhahdo cunuga waxa laga qaatay, cunuga keligiyaan diri jiray iskuulka, intuu baraf iyo balaayo isku soo shubay isagoo qoyan iskuulka aadi jiray. Lagama yaabo. Waxay dhahaysaa cunuga waxaa layga qaatay. Tan kalena gurigeeda markii la imaaday waxaa la arkay, mataqaana, Soomaaliya markay ka imaaday lacagtii la siiyey oo guriga ku dhigan jirtay. Xataa maalinta aan marka arkay mugta, waxaa ku dhahay maalmaha masar u gadid saa. Waxay igu dhahday, ma garanaysa naagta Norway degan tahay. Markaas waxay igu dhahday, maxaan dhahday, waan u gadaaya sariiro. Marka Norway imaada, mataqaanaa, lacagaa lagu siinaya, especially ma markaa wadatid tee waaye taasito ma garanaysiin balaayadan aragtay. Maxaa lacag baa lagu siinaya. Lacagtaas marka lagu siiyo, ma aragtaa, waxaad lagu leeyahay ku deg. So lacagtii la siinaya, mataqaana, kuma aysan degin. Ilmihii furaashyaal bay dhulka u dhigtay. Furaashyaasha markay dhulka u dhigtay, because Soomaaliya waxaasay haysteen, mogtahay, Soomaaliya saasay ku noolahay and it's okay, but laakiin gaalada warkaasito uuna aadi karta, mogtahay, because Norway, one thing about them, lacag baa lagu siinaya, but lacagta lagu siiyo waa lagaa jaraaya, because ilmahaanito, mataqaanaa, adi ilma adigana kuma rabaan, ilmihii ilmahaagana ma rabaan, ilmaha ilmuhu ilmahaagu sii dhalaa la rabaa, ma fahantay? Adiga qof dankaale ma jirto. So waxa lagu cunugeyga maxaad u qaadatay? Cunuga nambaro adigu maba lihid badooda iskaleba. Markay waxaasoo lacag aad qaadanaysa, mataqaana, oo lagu siinaayay, ma waxaad malinaysa bini'aadamtinimo lagu siinay mise walaaltinimo lagu siinay? No, waa lagu ogyahay dhaqan xun tahay, waa lagu ogyahay everything oo tahay, way ku ogyihiin. You might adiga inaad iska hadasho meelaha soo socotaa laga yaaba, gaalku, mataqaanaa, dadka way akhriyaan. So gurigii markay imaadeen waxay arkeen ilmihiiyo furaashyaal, joodariyaal maahane sariir aan haysanin. Gaalna waxaa lama tusi mugtay. Ana hadda joodari dhulka waa dhigan karaa, iska seexan karaa. Adu waa dhigan kartaa joodari dhulka, waad iska seexan kartaa. Cunugaaga joodari waad u dhigi kartaa, waa seexan karaa. Inagu dhibaato ma aragno because joodariyaasha, mataqaana, waa iska okay. Bagaal ha soo gal gurigaaga oo waxaan ku dhahay ilmahaaga joodari ku jiifaa ku arko, khatara ku suganta. Way soo galeen gurigii, waxay arkeen ilmihiiyo joodariyaal dhulka, sariir saddexdoodaba sariir ma jirto, xataa hal qol baa la wada seexdaa. Iyada jacayl bay ka tahay, hooyanimay ka tahay, ma fahantay? Laakiin mamnuuc waayo because waxaasoo lacaga lagu siiyey. Saddex joodari baa qolka saas u seexnaa, qolalkii kalena way maran yihiin. Daaqada waxba kuma xidhna, albaabka waxba kuma xidhna, because maba galaanba, qolkaas iska wada seexdaan. Waxyaalahaasa lagu sii qabsaday iyo waxaa lagu sii qabsaday maalin kale oo maxaan dhahdaa, meeting inta loogu wacay, meetingkii naag ay isku dhaceen, naagta isku qeylqeyliyeen, taana waa lagu qabsanaya, mogtahay. Waa hadli kartaa iskuullada, waxaa rabto waa dhihi kartaa, laakiin dhibaatada waxa waye, mataqaan, marka hadlaysa inaad isdejiso weeyaan, because marka horeba waxa lagu haystaaba inaad, mataqaanaa, aad qof xanaaqsan tahay. Qof madow haddaad tahay, gaal haddaad siyara waasho wuxuu ku maleeya inuu kaa cabsanayso, kaa dhigaya, waad og tahay. So inaad isdejisa ku fiican, mogtahay. Isdeji marka hadlaysa, hadalkaaga deji. Walba wallahi been baa malsa gacmaha ka sheekay, because 99% markaa gacmaha ka sheekeynaysa, mataqaanaa, dadku way ku rumaystaan. Haddaa xataa been sheegaysa, mataqaanaa, ever aragto qof inuu ku rumaysto, gacmaha ka hadal, because gacmaha, ma aragtaa, waxaad ka sheegaysaa the same emotional, because the same emotional inta aad ka hadlaysa, mataqaana, maskaxaada ku jira, intaad afkaaga ka sharaxaysa ujeedaa, gacmahaagana waa ka sharaxaysaa. So wixii oo dhibaato amaysan eega sheekada naagta Caasha sheekadeedan ku keenay, wixii oo dhibaato amaysan eeganin anay korka iga soo kortay. Naagaha Soomaaliduna waa saas oo dhan.